Daawadayaal, waa Sabti, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho kula kulmay mucaaradka iyo bulshada rayidka. Haddaba muxuu Ra-iisul Wasaare Rooble kala hadlay mucaaradka? Maxaase ka jira in ay kulmeen isaga iyo Jenaraal Indhacade? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee shirarkii xalayta ka dhacay hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga oo soo faragelisay khilaafka badda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo tallaabo uu qaadayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Waxaa sidoo kale wararkeena saakida kugu soo gudbin doonaa Jubbaland oo dowladda federaalka ka dalbatay inay aqoonsato saamilayda siyaasadda. War-saxaafadeed ay soo saartay ayay arrinkaasi ku sheegtay, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa taliye ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan taliyihii booliiska ee qaybta Weliyow Cadde, oo xilkii looga qaaday weerarkii lagu qaaday dugsiga Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho iyo awaamiir cusub oo laga soo saaray arrintaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeenna saaki ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaab halkan aynu soo gelino. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalayta hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho kulan waxa uu kula qaatay Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya ee fadhigooda ugu weyn uu yahay halkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, isagoo sidoo kale kulan la qaatay Jenaraal Indhacade oo horey u sheegay in waddanka aysan dowlad ka jirin. Ilo xog ogaal ah ayaa waxay xaqiijiyeen in xubnaha uu kulankaas la yeeshay Rooble ay ku jiraan ra-iisul wasaarihii ka horreeyey isaga ee Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwaas oo ka maqnaa goobtii habeen hore lagu kala seexday heshiiska dhex maray xukuumadda Soomaaliya iyo mucaaradka. Kulankii dhex maray Golaha Midowga Murashaxiinta iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo ahaa mid ay albaabadu xirnaayeen ayaan laga helinin xogo faahfaahsan, maadaama ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho wakhti kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada oo uu ka dhagaystay aragtiyo ku aadan xaaladda dalka. Inkasta oo aan qoraalkan lagu shaacinin kulanka Rooble iyo murashaxiinta, haddana wararka aan helnay waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaruhu markii uu la kulmay murashaxiinta kadib uu qaabilay qaybaha bulshada rayidka ah, kuwaasi uu la wadaagay aragtiyadooda ku aadan marxaladda kala guurka ah ee dalku ku jiro. Sidoo kale kulanka oo aan horey loo sii shaacin ayaa waxauu ku soo aadayaa iyadoo xalay ee markaasi waa habeen hore ay hotel Dikaale heshiis ka kooban lix qodob ku kala seexdeen Rooble iyo midowda murashaxiinta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa xalayto dadkii uu la kulmay waxaa ku jiray Jenaraal Indhacade, kaasi oo isagu horey u sheegay in waddanka aysan wax dowladda ka jirin, isaga oona kala hadlay arrimo xasaasi ah oo quseeya xaaladda dalka. Sida ku cad heshiiskii habeen hore ee gelinkii dambe markaasi Rooble ay wada gaareen kadib, waxaa ku xusan in xukuumaddu ay mucaaradka kala shaqaynayso sidii banaanbaxooda ay uga dhigan lahaayeen magaalada Muqdisho si nabada, iyadoona ammaanka ay sugayso ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markaasi ka tirsan. Jubbaland waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbatay inay aqoonsato saamilayda siyaasadeed ee dalka kadib war-saxaafadeed ay shalayta soo saartay maamul goboleedka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay soo dhaweysay heshiiskii dhex maray dowladda federaalka ah iyo midowda murashaxiinta ee habeen hore lagu kala seexday magaalada Muqdisho. Jubbaland waxay dowladda federaalka ka dalbatay inay aqoonsato saamilayda siyaasadda Soomaaliya. Jubbaland waxay rajeynaysaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wax ka bedesho qaabka ay ula dhaqmayso murashaxiinta mucaaradka, iyadoo loo baahan yahay in markaasi ay la timaado xal la xiriira caqabadaha kale ee la xiriira qabashada shir wadatashi ah oo loo dhan yahay oo lagu dhammaystirayo arrimaha muranka ku jiray, si ay u abuuranto jawi qabsoomidda doorasho ku dhacda si nabada oo wadar ogol ah, taasi oo waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, habraacyadii lagu heshiiyey iyo shuruucda kale ee dalka, ayay tiri Jubbaland oo arrintaasi ka hadashay. Waxa ayna ka dalbatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay la timaado hanaan ee lagu wada heshiin karo mucaarad iyo muxaafad intaba. Wararkeenna ayaad weli la socotaane. Taliye ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xilkii waxaa looga qaaday dhacdadii dugsiga Hoyga Xamar booliiska Soomaaliya ay ku weerareen shalayto Jimco ahayd.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa waxa uu xalay xilkii ka qaaday taliyihii qaybta Weliyow Cadde, iyadoo lagu eedeynayo dhacdadii ee shalay aroortii ee dugsiga Hoyga Xamar oo ciidamo booliis ah ay burburiyeen si ganacsato loogu xukmiyo islamarhaantana loogu wareejiyo. Taliyaha cusub ee booliiska qaybta Weliyow Cadde ayaa loo magacaabay Yaasiin Nuur Khayre, Yaasiin Geney, iyadoo arrintan ay timid kadib markii taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Xijaar uu shalay shaaciyey in tallaabo laga qaadi doono ciidamadii fuliyey amarka lagu burburiyey qaybo ka mida dugsiga Hoyga Xamar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Su-aalo badan ayaa ka dhashay xilka qaadista ee ciidamada booliiska ee fuliyey amarkii maxkamadda gobolka Banaadir iyo garyaqaanka guud ee dowladda oo amartay in qayb ka mid ah Hoyga Xamar ay leeyihiin ganacsato lagana saaro dadka markaasi haysta, iyadoo amarkaasina ay fuliyeen booliis ka tirsan Soomaaliya, iyadoo amarkaasina wixii ka dhashay uu taliyaha booliiska Soomaaliya si deg dega uga jawaabay, inkastoo warkan uu si toos u gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguna uu markaasi soo amray in taliyaha booliiska arrinkaasi uu ka war doono. Haddaba wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ganacsato ay iyadu xiriir dhow la leh Farmaajo ay warkaani ka dambeeyaan, islamar ahaantaana ay wax ka og yihiin. Warbaahinta waxa ay u kuurgashay dadka ka dambeeya burburinta dhulkaas oo ay gacansaar la leeyihiin, sida la sheegay, madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegayaa in arrinkaasi uusan waxba ka jirin oo ganacsato kale oo aan wax xiriira la lahayn madaxweyne Farmaajo ay iyagu doonayeen in dhulkaasi ay la wareegaan, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu arrinkan si weyn uga dhiidhiyey. 16-kii bishan February warqad ka soo baxday wasaaradda waxbarashada oo loo diray hay-adaha garsoorka dalka ayaana lagu amray joojinta boobka dhulkaas oo wasaaraddu ay caddaysay in ay ku og tahay dugsigan. Dhulkan waxaa muddo dheer dadaal ugu jiray inay si hoose u iibsadaan ganacsato reer Muqdisho ah, kuwaasi oo sida aan xogta ku helnay isku dayayey in ay ka faa'iidaystaan inta aan lagu wareejinin ganacsatada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xiriirka lolo, balse arrinkaasi ayaa ugu dambayntii waxa uu noqday mid guud ahaanba fashilmay, maadaama booliiska Soomaaliya arrinkaasi ay si adag iyagu uga jawaabeen. Ugu dambayntii, dowladda Turkiga ayaa waxa ay soo faragelisay khilaafka badda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo tallaabo la sheegay inuu qaadayo madaxweynaha ee dalka Turkiga Rajeb Tayib Erdogan. Turkiga oo si weyn u taageera Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inuu si weyn usoo farageliyey khilaafka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, waxaana lagu soo warramayaa in tallaabo aan horey loo arkin uu qaadayo madaxweynaha ee muslimiinta ee Rajeb Tayib Erdogan. Dowladda Turkiga ayaa ka shaqaynaysa sidii Soomaaliya iyo Kenya ee isugu keeni lahayd miiska wadahadalka si loo xalliyo dacwadda badda ee u dhexaysa labada dal, iyadoo dacwaddan ay taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut ayaa waxa uu booqasho ku imaan doonaa Muqdisho iyo Nairobi. Haatanna waxaa lagu wadaa in uu soo gaaro horaanta bisha soo socota ee Maarso, isaga oo kulamo la qaadan doono madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Farmaajo iyo Uhuru ayaa bilihii lasoo dhaafay uusan xiriirkooda wanaagsanayn. Sidoo kale waxay Soomaaliya u bareertay in ay gebi ahaanba jarto cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey Kenya. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah, madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayib Erdogan wuxuu aad markaasi u danaynayaa in labada dal ay xal nabadeed ka gaaraan dacwadda badda oo ahayd isha ugu weyn ee khilaafka labada dal u dhexaysa. Turkigu waxa uu dhexdhexaadintan uga faa'iidaysanayaa xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya kala dhexeeya. Sidoo kale Turkigu wuxuu Kenya iyo Soomaaliya uu markaasi ka dhexeeyo xiriir ganacsi oo ballaaran u arkaa laba dal oo door fiican ka ciyaari kara saameyntiisa qaaradda, gaar ahaan Geeska Afrika. Maxkamadda ICJ ayaa dhowaan ku gacan seertay codsi ay dowladda Kenya markii afaraad ku dalbatay in dib loogu dhigo dhegaysiga dacwadda, waxayna ballantu tahay in 15-ka bisha soo socota ee Maarso loo fadhiisto dhegaysiga kama dambaysta ah ee kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya. Labada dal ayaa biyaha ay isku haystaan lagu kala saari doonaa sanadkan gudihiisa, waxayna maxkamaddu kiiskan ka gaari doontaa go'aan aan raacfaan lahayn. Markii laga soo tago kiiska badda, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga waxaa ajendihiisa ka mid ah soo celinta xiriirkii xumaaday ee xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa Mid aan wanaagsaneyn, islamar ahaantaana dowladda Soomaaliya ay iyadu xiriirkiiba u jartay dhigeeda dalkaasi Kenya. Turkiga ayaana arrintan waxa uu isku dayayaa in uu isagu markaasi ka shaqeeyo. Guud ahaan wararkii oo saakaad kala socoteen channelkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Saaxiibada aynu jecelnahayo, wararkan warar la mid ah intaan mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.